Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinnu tabarteedu waa yar tahay. Waxaa tabarteeda yareeyeyna waa nimankaas khawaarijtaa waay. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika jiro ugu magac weyn, ugu awood badan aan taariikhda ahaan jirna waa la ogyahay. Maantana midda ugu daciifsanaan nahay, oo haddii maxaa cadow qabsaday cadowgii hanalaga kiciya leh, oo haddii dadkoodii gaajooday wargaajada dadkii naga maxaa raashin hanaloo siiya lahaan nahay. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Nimankaas dulliga ah ugu wacan. Beer in la tacbado waa diideen, xoolo in la dhaqdo waa diideen, in la ganacsado waa diideen, dadku inay karaamo yeeshaan oo qabkooda uu kor madaxooda uu kor u taagnaado waa diideen. Ha noolaan inay nagu hayaan nimankaas, ha noolaan ma noolidiin, annaguna waa noolnahan dhoowaynaa, waa noolnahaydeenna inaan ka dhabaynaan rabnaa. Dadka deegaankan degan sidii horeyba loo tilmaamay, dad Soomaalida dhexdeeda ka tilmaaman, haddii halgankii berigii gobonimada lagu qaadanaya ay tahay iyo haddii kii dambe oo maxaanku irahdaa dowladdiina markay qalloocatay la isaga dhicinayey haddii ay tahay, iyo midka maanta oo loo taagan yahayba oo loo joogo khawaarijta la isaga kaxaynaya hadday tahay, intaba taariikhaad ku leedihiin. Laakiin inta nimankii shabaab ahaa ay firiq firiq leeyihiin oo ay degaanadii maxaanku irahdaa Galmudug qaybo badan oo ka tirsan ay weli ay ku amartaaglaynayaan oo ay Soomaaliya inteeda kale ku amartaaglaynayaan, guushiinnu waa waxbaa ka dhiman. Shabaab waa geedkan maxaanku irahdaa la yiraahdo geed jinniga la yiraah oo kale waayo. Geedkaasi meeshuu ka baxo neefki daaqo oo inta ka baxa ee xagga saaladiisa dhigaahi meeshuu ka soo baxaya. Meeshaasi si aanu geed uga soo bixin neef geed jinniga soo daaqi waa inuuna tegin, wax kale iska daayo. Shabaab si aan uga badbaadnaahi hadday meelba ay jiraan ay ka soo faafi karaan berri, maanta hadday cararaan xataa berri way imaanayaan. Geed jinnigana haddii geed la gooyo xataa ma baaba'o ilaa jirridiis inta la qodo bannaanka lasoo dhigo, maxaanku irahdaa lagu shubo muxuu aha olyo dab la qabadsiiyo, kabacdiyaa jirridiisu dhimataa. Nimankaasi inaan jirridda siibnay aan u baahannahay. Meel walba waa ka soo iri, waa ku celinayaa, wiilasha jiraa wiilal Soomaaliyeeday u badanyihin, kuwa khaarijiinta oo bannaanka ka yimiday oo ajnabiga waxba nalama leh, dalna nalama leh, dadna nalama leh, waxay nala leeyihiin male oo naga dhexeeya ma laha. Waa ajnabi, ma qalaha option kale iyo xuduud kale ma laha inay dalka Soomaaliya ka baxaan waay bes. Kuwa Soomaalida ee wiilasheennii hor ah inta uu fikirka shabaaba uu aaminsan yahay uu ra'yigaasi qabo, wiilasheenna ma aha, qaraabo maahin, ehel maahin, wax naga dhexeeya ma leh. Kan waa kaan abtiga u ahay, kan waa kaan adeerka u ahay, kan waa kaan muxuu aha habaryarta u ahaa, kan waa taan eedada u ahaa, ma jirto, waxba isuma nihin. Waanad og tihiin ilmo shabaaba oo waalidkood laayay, waa og tihiin, waalidkood dilay, qarxiyey, waalidkood uu ka qaxay uu ka cararo lafiis ugala baxsa, waa ogtihiin. Ninkii hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, adeerkiis iyo maxaan ku abtigiis aan dhowrayn, mas nool gogosha lama soo gashada eh, waa mas nool, iska ilaaliya, qaraabanimo ma aha. Halka si oy shabaab ku jiraan waxay ahayd qaraabo male, ayagu qaraabo male, fikirka ay qalloocan ay aaminsan yihiin ay walaalo ku yihiin. Laakiin annaga weli qaraabaan leenahay. Intaan qaraabo shabaab aan qaraabanimo aan u leenahay weli waan uga adkaana inaan ka adkaano. War nimanka qaraabo maahin, waa cadow, waa cadow, annagay cadow noo yihiin, ilaahayna cadoway u yihiin, bini aadamka nooloo sankuneeflaha oo dhanna cadoway u yihiin. Iska dhicinay leeyihin, waana iska dhiciseen, waana iska dhici karnaa, waana ka adagnaa, waana aragteen. Waxaan rabnaa aan iskaashanno, aan isu gurmadno, xuduudaha qabiilka aan dhaafno, aan soconno. Aad iyo aad ayaan ugu farxay maanta Maxaas markaan tagay dad kala reera ah oo degaano kala duwan ka yimiday oo degaanadoodu markay soo xureeyeen degaanadan kale inay sii xureeyaan hore usii socdaan muxuu ahay u yimid ayaan kusoo arkay. Wax aad iyo aad loogu farxo oo macnalo waaye. Soomaaliya maanta waa ku celcelinayaaye hal cadoway leedahay, hal mid labaad ma leh.
Mid la neceb yahay ma leh. Hal cadow way leedahay, waa Shabaab, waa khawaarijta maanta dalka iyo dadka haysata cadow ah. Cadow kale Soomaali reerkaa isdirirsanaa jirteen muxuu cadow maaha. Kuwo kale oo maxaan ku raha taariikh hore isdir cadow maaha. Kuwo degaan kala degan cadow maaha. Maxay ahayd ninkii odagaa abwaankaa gebi muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane. Maanta haddii qabiil kale inta soo duulo xataa uu degaankan yimaado, aniga waxaan qabaa inaan xabad lagu ridin, duul nooga daranaa joogo. Qabiil kastoo soo duulo xeeraan leenahay, dhaqanaan leenahay, ama waa un iska aarsannaa ama waa ka dhaqannaa. Nimankaan dhaqanna ma lihin, xeerna ma lihin, wax naga dhexeeyana ma leh. Marka waxaan rabaa awooddeenna oo dhan iyo cududeenna oo dhan inaan u jeedinno nimankaa khawaarijta ah. Khawaarij macnaheedu waa maxay? Khaarij can iddiin, diintay bannaanka ka taagan yihiin. Laanna waxay samaynayaan diintu meel kuma laha, diinta meel kuma laha. Maadaama aanay diinta meel kuma, saasayna soo ahaan jireen, weligood waa jireen. Xadiidka rasuulku muxuu ahay? Wax ka aay muxuu aayada muxuu ahay axaadiis, wax ka aayada akhris badan oo ka xadiis daliisha og ama ka badan ma jiraan. Yaanan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Nimanka diinkay nooga cayaareen, waa qalloociyeen diinteennuna diin lagu cayaari kara la qallooci. Naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa yidhi diinkan ilaaha ilaashaday, laakiin annagoo nagu ilaalinaya Ilaahay, annaga waaya dadkii u adeegayay oo ilaalinaya. Markaan ilaalin weynay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa inta khawaarijta ka soo gasho oo inta wax uga darsatay oo xagga kutub yaroo afar beej ay meesha la soo baxday oo maxaan ku inta waaye. Waa ilaalinaynaa maanta laga bilaabay wixii ka dambeeyo dhan diinta u ogolaameen muslimiin 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, maxaan ku yidhahdaa shaaficiyiin ahaan nahay, ahlusunna waljamaaca ahaan nahay. Yeeli mayno in nin inta yimaado walax baasoon la garanaynin iyo walax meel kale laga soo minguuriyo diinta inuu dhinac ka soo geliyo laga yeeli maayo. Karaamaan leenahay, qabaan leenahay, dad jiraan nahay, waa ka tilmaamannahay adduunyada. Meesha aan naalno meeshii karaamo lagu lahaa lahay ma ahan, meeshii dad macnale ay joogi lahaayeen ma aha, meeshii magac iyo micno lagu yeelan lahay ma aha. Isuma annaga isumaanaanan geysan, nimankaasaa noo geystay. Annaga waxaan isugu geysanay inaan nimanka iska qaban weyna. Maantaan joognaa, waa fahmnay, waa iska qabanaynaa, waa iskaashanaynaa. Yaan lagu fiirsanin reer iyo degaan Shabaab weerariyo ama haysto haddii la arko, yaan lagu fiirsanin, yaan lagu fiirsanin. Shabaab iyo annaga aragtiya naga dhexayso, ama reer hebel iyo Qurac Dheere meel la yidhaha Qurac Madoobe aa joogo, ama annagaana soo aaday intiinaan soo aaday. Hadda midda kalena maanta awoodda meeshaan ka muuqatahay ma aqaan aniga Shabaab intaan haysto meel uu joogaba ma garanayo. Jamhuuriyadda hadday isku keenaan xataa kooda muxuu ahay jira, muxuu ahay meeshii ahayd caasimadda u ahayd, maxay ahayd, Jilib, Jilibkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheere jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan. Ilmihii maskaxda ka qaldeen bes, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan toosino, aan diinta saxdaa ku toosino, dadnimadu waxa ay nafarayso on leenahay aan ku toosino, dadnimada dadnimo yaraanta horaan usoo diidi jirnay aan diidno, horey aan u soconno.